Meeshii Puntland hayd oo awalba, maxaan ku rahday, uu dastuurka lagu qori jiray Warsangeli argagixiso ka dhig, kooda oo wadaadkooda gantaal ku gub kooda, waxaan waa layskala soo baxay. Maanta waxaa la marayaa ciidana kan meesha joogo BMBFta oo Puntland laga keenay, Gaalkacyaa xitaa qayb laga keenay. Ciidankii magaaladii haddana waa laga saaray, Boosaasayna kusoo noqonayaan. Bal hadda dhegeyso, Boosaasay soo gelayaan. Dagaalkuna wuu socon doonaa ilaa annaga iyo reerkaana aan kala baxno, ilaa magaalada Boosaaso uu dagaalku uu galo. Saasuu u soconaya. Wixii dhimanayana ha dhinteen, wixii noolaanayana ha noolaadeen. Waa qodobka annaga muuqafka maanta aan taaganahay weeye. Haddaanu nahay beesha reer Maakhir ama beesha Warsangeli, hadda siyaasigooda iyo, maxaan ku rahday, kooda ganacsadaha iyo kan xitaa Garawa jooga, kuwa Garawa jooga ee, maxaan ku rahdaye, jooga, telefoon bay hoosta nooga soo dirayaan. Waxay leeyihin halkaa iska adkeeya, halkaana laydinkaga soo duulaya. Waxaan oo dhan meeshaan futadaana dhulka ugu dhufanaynaa sida caadiga ah. Marka waxaan idiin sheegayaa
Suldaankaada waxaa loo saxiixay doorada soo socota nin beesha Warsangeliya inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Waxaasoo dhan oo suldaankaada loo saxiixay oo uu ku fadhiyo, uu ku jiifo, waxaasoo dhan ma baabi'inaysan. Midda kaleeto, dheemankan aa sheegaysa inaadan dhulkan waxaaba jooga niman argagixise ah. Xaggee goormee lala baxayay? Waa dhul la haystuu ahaa. Yaa la heshiiyey?
Ma dhulka dhan baa argagixisa jooga ilaa bayloodo.
Yaa keenay? Inaad Caalmadow wiilashan hadda Telegramka gal UK waxa lasoo dhigaya maxay yihiin? Oo buurahan Caalmadow nimankan ajnabiga ah ee dahabka faqarayay oo god kasta ku qoraya luuqadda Carabiga aynu garanayn. Carabi miyaa? Ma Hindiba? Ma Bangladeshba? Ma Afghanistaaniba? Ma garanayo. Luuqad Carabi u eg oo wax baa lagu qoray. Yaa keenay nimankan? Dhul Warsangeli bayna joogeen. Caalmadowda gabadha leedahay dheeman baa laga fogayey oo Faroola deldelanayay. Dee Warsangelina waa taajiri lahaa, walaalkooda MJ Majeerteena way taajir, xataa SSC baa taajiri lahayd haddii dhulkaa dheeman aanu haddii laga dhoofin lahaa in aadeer laakiin dhul la haysto Oo
Puntland baa nimankaa keenay.
Maya walaal, horta qodobkaas ayaan ka jawaabaya.
dhegeyso. Nimanka yaa keenay? Nimanka yaa keenay?
Cadde Muuse.
Midda kale dhul warsan, midda kale dhul Warsangeli maxaa dejiyey?
War bal Warsangeli ninku ha dhameeye, maxaa la barooranaysa? Ninku ha dhameeye.
Haa, dhul Warsangeli maxaa Suldaanka Warsangeli waxaa loo saxiixay UK arrin
Laanta qosqosle samcadda hoos naga deg. Hanaga tuur doqonta sakraama.
Diamond maha, naagtan Soomaali maaha. Diamond deji, Diamond deji. Haa.
Waan
Waxaa jirta UK waxaa loo saxiixay suldaanka, waxaa loo saxiixay iyo odayaasha uu ka mid ahaa isinka hadda dhintay. Isinka in lagu qaldamay way dhici kartaa UK. Hadalkaa iga qor, way dhici kartaa in lasi dhahay waa firxad meel bannaan oo bancadu ordayey oo soconayay.
Aduu isiga ma waxaad aaminsan tahay inuu argagixiso
Way dhici kartaa inuu niman wade. Maya, in adeer laba mid waaye in lagu qaldamay kow.
Isinku argagixisa maay taana kaa
Iyo inuu niman tolka, maya, niman tolka ah yaa keenay nimankan Ceel Madow iyo dhulka dheemika ku jira, nimankan Carabtaayo faganayay oo nimankan burcadiimeedka yaa keenay?
Anaa garanaya waagii hore atam iyo balaayo iyo Cali Saleebaan iyo balaayaa keenay.
Warsangeli. Ha, Warsangeli ba Warsangeli baa keenay. Cali Saleebaan iyo Warsangeli baa keenay in adeer Majeerteenka xataa qayb bay ku leeyahay Cali Saleebaan Waa lambar iyo dad way jiraan.
Iyo Cusmaan Maxamuud.
Haa, bal aan diido, bal wakaas. Marka aniga qabiil ima qaadan, gabadhan qabiil baa qaat. Fiiri, nimanka ugu badan ee ganacsadayaasha ee keenay nimankan dhulkan kheyraadka ku jira dadka soo geliyey waa beelaha dega UK. Runta markii loo isu sheego, maxaa hadda waxay ku leedahay Farola waxa reer maxaa la rartaaba niman baaba dee nimankaas hadda wiilashii ku dhammaadeen baa dee meesha haystay oo iska guranayay oo dhulkii oo dhan oo god kasta xataa naagay wataan, xataa waxay wataan alaab casriya oo aynu haysanoo dee saas gebigeedba qaylinaysa oo meesha dheemanka ku jiraba soo saarayo, macdantu meesha dahabka ku jiro, waxaasoo dhanba niman de ka dhoofinaya dhulkan Yaman iyo Carabaha Imaaraadka u rarayay wey. Yaa keenay? Dee rag Warsangeliyaa la ganacsanayay oo ku timid ahaa, rag Cismaan Maxamuuda ka mid ah, rag Cali Saleebaana ka mid ah, rag dadka beelaha dega gobolka Bari oo bahalagaleynka ah iyo gobolka Sanaag oo bahalagaleena dad ka mida oo ganacsadayaal waaweyna ayaa ah. Aniga ma ihi, aniga ninka kula hadlaya ma ihi, gobolkan Bari kama soo jeedi, gobolkan Sanaagna kama soo jeedi, laakiin Puntlandana waan ahay, gobollada kale ka soo jeeda. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer maxaa laga raraa nimankaas dad ee reerka ah ayaa shirka kula ahaa. Isi kale way dhici kartaa inuu niman oo maadaama farxada oo beesha ka mid ah oo ganacsadayaal ah oo nimanka xiriir dhowla lahaa inuu baabuurta ku wada way dhici kartaa, in lagu qaldamayna way dhici kartaa.
Oo las yiraahday waa firxad oo saa loo lagu dilayna way dhici kartaa. Inuu niman ugu yaraan 10 qof gaarayana wadayna waa macquul, oo beesha Warsangeli iyo beesha Majeerteen ay xataa u wada dhashay, beelaha oo dhan ka wada dhashay oo waaweynka ah, inuu wadayna way dhici kartaa. Isinka laftigiisa ma garatay? Marka arrintii baaritaanaa jira, dheecamaa la qaaday, DNA baa la qaaday.
Oba dadku iga daadanayaan shaashada ii garaaca, dadku qof iyagaas tuuraya isaga isdhacay.
Share gareeya, midda kale share gareeya, barnaamijka share gareeya. Ha, marka in adeer ha degdegin, wax dheema lagaa qaadanaya ma lahan. Dhulkaada dhul la haysta bay ahaayeen. Nimanka aragtay oo Telegramka hadda tago soo daawo, Baabcalabskaad bay joogeen, waxay joogaan dhulkan barigay joogeen, dhulkaada Aasanaag bay joogeen. Wiilashii baa ku dhammaaday, waa arkayseen, qof kastaa ku dhammaaday, qabiil kastaa ku dhammaaday. In adeer marka waxaan kuu sheegaya, dhulkaada khayraad yaaba geli karayba? Dhul miinaysan ma la geli karaa? Dheema dheem UK bal ilaaba gar waa loo islaam.
Oo waxaa leedahay dhulka Warsangeligu khayraadkan iyo waxaan ka sheekeynaya waa meel miinaysan baa leedahay.
Ma dheeman baa laga Waa dhul miinaysan buu ahaa oo balaayo niman garku intaa joogo oo arkaysa wiilashu isku soo duubayeen, noocaasoo kalea joogay, oo xataa beelaha deegaanka u dhashay ayaa heshiis ay la ahaa, gabdhaha la siiyey, Allahu mustacaan, ganacsi baa ka dhexeeyey, arrimo waaweyn, nimana ganacsadayaal waaweyn oo Imaaraadka joogaa ka mid ah, rag oo isima sheeganaya ku jira. Marka isinka sheekada waa la baarayaa. Ilmaha iyo isinkii waa joogaa, suldaankiina waa joogaaye, war yaan la degdegin, arrinta hala baaro, yaa la socday dhicaanka hala arko, ma lagu qaldamay? Qaladna wuu dhici karaa UK, inuu isinku wax wadayna way dhici kartaa. Marka intaas baa maaragtay, Ilaah Allah yaa Ilaah baa naga og.
War waxaad noogu sheekaynaysa fiiri.
Laakiin baaritaan in la sameeyo muhiim.
Nacalla adiga iyo laba iska
Muurka galbal war yarayso soo dhawo.
War maxaad ku sheekaynaysaa waryaa? Eygii ku dhalo wasoo majeerteenka ahaa. Maantoo dhan baan hadalladiinni waryaa dhegaysan weyne xanuunkooda. War wallaahi waa iska kiindhicinaynaa. War meega isoo hordhigay UK.
Muurka gal walaala, gabadha firdhiyo saanayo muursan geli baa tahay, muurka gal, sultaankii baa hadlaya.
May Warsangeli may laba eri baa idin dhihi lahaa, anaana kasoo horreeyay wiilka. Waa salaad baa ii taagan, ma igu fasixi kartin yar?
Waxaan firdhiya sawiradiisa wato qalbadu jaban tahay, hoos naga tag hooyada labada hadal was siidaa sultan, siidaa siidaa yariisa oo sultan.
In adeer nimankan way iska hadlayaan UK bariday dhulka ku xijin la'yihiin. Wuxuu ku leeyahay dhacaan baa la qaadayaa, wuxuu ku leeyahay Sanaag baa la joogaa. Maya, waa guri caadi howse. Muxuu ahaa waxaas? Waa iska hadal, waa hadal meel waaye, si taarkidaa loo dilay. Arrintaa iyadana waxa waaye cidda laga xiri doono ama muxuu ahaa ay quseyn doonto waa beesha Cusmaan Maxamuud iyo Deni.
Hadda wuxuu igu sheekaynayaa ninka weyne bayloodka ee aqoonyahanka, wuxuu ku leeyahay dadka mudaharaadaya waa baylood, waa nin isna qaar aqoonyahan oo yimaada.
Aqoonyahan Laa ilaa war aqoonyahan maaha.
Dadka Mudaharaadaya kulaha Jamaal baa lacag soo siiyey.
War waxaan waa dameeraheed, waxaan waa dameero, waxaan aqoonyahankooda Ilaahay baranka ninka Abgaalo dameerka wada iyaa ka aqoon badan. Waxaan ma aqoon bay leeyihiin? War waxaan cudurka rituisan bay wada qabaan gebigood. Waxa kan waa dad dhintay, waana la iska dhicinayaa in adeer dadka Warsangeli saddex dadka Warsangeliyoo dabada u luxaya oo libaaxa Laasqoray uu ka mid yahay ma aha Warsangeliya, waa lo jirtay Warsangeli la degi jirtay, mana aha shaqana kuma leh. Kuwaasna waxa weeye meeshii lagu arkaba madaxa muxuu ahaa musbaar baa laga gelinayaa. In adeer dalkan waxa weeye waqooyi beri buu ka tirsan yahay, waana la xoreynayaa. Dadka meesha joogana weligoodba macdantaa iyo dahabkaa waa lagu dagaalami jiray. Cadde Muuse 6000 baa kaga dhimatay isagoo Warsangeli xitaa wata oo Daaroodoo dhan wata. Adeer maantana u suurtageli mayso dana mulaaxa waxa uu wado. Waad arkaysay in Imaaraad ay meel walba kusoo qoreen buraha Calmadow khayraadka yaalla naga iibiya. Maraykan iyo waxay u sheegeen iyo muxuu ahaa iyo Ingiriis iyo bay ka iibinayeen. Meeyagaa iskale? Deni musagaa iskale. Inaadeer marka dadkan futada dhulka ku raxaya, war inaadeer xabadeenna way istaqaanaa in iskeensiiya daroon lasoo kiciyo iyo hebel buu ahaa iyo waxba kaama saaraysa, si toosay bahasha u bilaabanaysaan, iska keen celiya. Intaa keliya aan leenahay. Wixii majeerteenana halkaan iisoo saar, anigaa maanta gus ugu rumaynaaye nacallaa faraxooda ku yaal.
Oo Sultan, miyaydan habar ma jeerteen ka mid ahayn?
Ma ka mid ihin. Habartii majeerteenay habar dhilay ahayd oo Etoobiyaan ahayd.
Sultan
Shaqaba kuma lihin, namana dhalin annaga.
May ninkan Warsangeli inuu yahay ma caddayn karnaa luuqad luuqad kale ku hadlaya
Namana dhalin annaga. Hooyadaa iyo Warsangeli iyo dhiladii ku dhasha was hooyadaa was Hooyadaa was waryaa mis waryaa aniga habar ma
Ma yiriis waa dubeys wey anaa sultan wala waa dubeys. Sultan sideed sultan hiidka gaadhay hoos.
Fiiri, ani hooya
Nacallaa ku dhalay.
Muudgeli, muudgeli, wax yar baan ku soconayaa. Waa hadlay dee, inaad hadalkaynu kala helno, nin weyn baa tahay.
Waxba kala heli mayna adeer macaane.
Aan hadalka kala helno.
Waxba kala heli mayna hadalka in adeer aniga adiga Afcas baa noo ballan ah, xabad maarcad baa muxuu ahaa noo ballan.
Mid baan kuu sheegaya. Hadda gabadhii baa ka xigmad badnayd ninkan. Dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya. Gabadhii waxay tiri UK Horta muudgal, horta muudgal dee.
Calaadiyo xigmadda waxaa ku hadlaysa waree, waxaa ku hadlaysa wax lagu hadlaya. Hooyadaa iyo muudkaba wase Warsangeli kama hadli kartid waree.
Horta muudgal.
Sultan, cayda naga daa, cayda naga daa Sultan, ha hadleen.
Haye, kama hadlayo. Ha, hooyana ha caayin, hooyana ha caayin, hooyo weyna Ha, hooyo weyna wada dhashay, nin hooyo la'aana ma jire.
Islaamaha aayooyinkiina naga daay.
Waxaa jirta gabadhi waxay tiri hubbaa noo aasan. Hadalkeeda wax yar UK haddaan kugu celiyo, waxay tiri hubbaa noo aasan, Warsangeli haddaan nahay hubbaa guryaha noogu jira, oo maaragtay ninkii la oran jiray Juxaa soo ogaaday, ninkii dowladdii dee wasiirkii waxbarashada soo maray, wasiiro badan uu soo qabtay oo ogta. Marka sirdoon badan baa naloo soo diray, hub inuu noo aasan yahay, guryaha noogu jiro, waxyaabo badan baa hadaladeeda maaragtay gabadha kasoo baxbaxayay oo kasoo fekfekerayay. Hub kaba soo qaad hadda beesha Dhulbahato, hubka waa la watay, way wadan jireen weligood. Ee hub ay aastaan oo guryaha ku xiran aniga ma garanayo, ma jirjirin. Xataa meel lagu haysto oo guryaha lagu xirto oo godad lagu rido oo maaragtay qararka hoostooda la geliyo annaga maynu aqoon. Wax dhaqan aynu u leenahay oo hartigu dhaqan u leeyahay ma weligay ma arkin. Gabadha waxay tiri hadda guryahana buuraha xataa hubbaa noogu aasan ee noogu jira ee haddaan nahay Warsangeli. Macnaha waa iska fahmi kartaa dadkan dad baa soo duldegay beeshaan, nimankaanu buurahay degeen. Gabadhii way degtaa umalaynayaa. Marka waxaan leeyahay dhulkan dhul kheyraad ku jira waa yahay, waa sax, kheyraadkiisa looma tegin, warshadaha ma aynu haysano shidaal. Haddaynu awoodno aynu Soomaali nahay, xataa shidaalkaynu soo saari lahay, weli lama gaarin. Laakiin nimankan barcadiimeedka Warsangeli bay kusoo duldegeen, Majeerteenka kale bar bay kusoo duldegeen, khayraadkiibay tuubbay la baxeen, Imaaraadkii ka dhoofinayeen, cid ogeed ma lahan. Niman garku intaa la egyahay oo cad oo aynu aan garanayno meel Maraykan ku jiro, Ingiriis ku jiro, Afghanistan ku jiro, Bakistan ku jiro, marka xataa Etoobiyaan ku jiro. Marka dad noocaasa, dhul noocaas ah bay waxay ku leedahay buuraha Ceel Madow iyo buurahan ma aragtay Ceel Buh iyo dhulkan Warsangeligu degaan oo dhan oo faraha badan oo dee ballaaran oo dhan Hubbaa noo aasan.
War bal waxaad ku sheekeynaysa fiiri. Waryaa Deni baa Waryaa fiiri, argagixiso ah oo waryaa Muxuu ahaa?
Dhegeyso.